Bahda caafimaadka ayaa ka dayrinaya xanuunada qaar oo bulshada Soomaaliyeed markay ku dhacaan ay inkiraan amase aysan taxadar iyo la dhaqan muujinin, gaar ahaan xanuunada macaanka iyo dhiigkarka, sida uu sharxaya Doctor Cabdigeedi Cabdi, madaxa xarunta caafimaadka ee Dhagaxley Medical Clinic, ahna khabiir caafimaad oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka ee dalka.
Runtii dhiigkar iyo sokor, maxamed, waa cudurro jiraan. Labadoodaba xubnaha dhiigga iyo xididada ay saameyn weyn ku leeyihiin.
Haddaba haddii aan taxadar laga muujinin xanuunadaasi, maxaa ka dhalan kara?
Khaasatan sokorta, maxamed eeday, qofka markuu inkiro saddex meelood ayay aad iyo aad dhaawac uga gaarsiisaa. Qaybta indhaha ay dhib weyn uga gaarsiisaa, qaybta keliyaha dhib weyn bay ka gaarsiisaa, qaybta xididada guudna, maxamed, dhaawac weyn ayay ka gaarsiisaa. Intaasna haddii qofka uu dhib ka soo gaaro, wuxuu halis u yahay qofka inay waxqabad looga waayo hataa fagaagadan ilaa ay Gaaris oo ay noqoto inuu hadhow daawadiisa ay noqoto Nairobi ama meelo kale oo kasii sare. Marka waxaan baaqa ugu dirayaa, dhiigkarkan sidoo kale waa lamid. Haddii qofka uu inkiro, waxaa laga yaaba waqti badan inaad iska socoto aduu dhiiggaada uu kacsan yahay, waxba aad dareemin, laakiin maalinkii dhiiggaada uu gaaro heer uu xididada uu ku dhufto oo stroke kugu dhaco, waxay noqonaysaa wixii dadkii ehelkaada ah inay wakti ay kugu qaataan oo ay kugu rafaadaan, adigana caafimaadkaada, maxamed, wax weyn aad, maxamed, dhaawac weyn u gaarsiiso.
Xarunta caafimaad ee Dhagaxley Medical Clinic oo muddo sanada furan ayuu sheegay doctoorku inay wax badan ka qabatay xanuunada ay qabaan dadka qaxootiga iyo kuwa deegaanka oo adeegyo kala duwan u fidisay.
Isbitaalka xubnooyin fara badan ayuu ka kooban yahay. Qeyb iyada goro iska meel walba waa laga heli karay, qeybta bukaan socodka, qeybta daawada farmashaha, inkastoo daawooyin casri ah oo maxaa magaceedii badan aan keenay oo kusoo kordhinay markii loo fiiriyo maxaa magaceedii farmashooyinka yararka ee goor xarooyinka qaxootiga ka jireen, daawooyin badan oo laga yaabaa inaan inta badan laga helin meelahan aan kusoo kordhinay. Qeybaha kale ee aada u muhiimsan waa xagga shaybaarka oon ka dhisnay, oo shaybaar casri oo baaritaan fara badan oo dadweynaha ay awoodi karin inay Gaaris u doontaan, maadaama ay kaarar qaxooti aysan intooda badan mise qarashka uu iska badan yahay magaalada weynaadisteeda ilaa Nairobi loo aadayo, waan keennay. Qaybta computerka, maxamed aad waan kusoo kordhinay, oo egoore ahaan jirtay inay xarada Ifo hay-adda ilaa ay 5-6 bilood ay ku qaadato, maxamed aad, dadweynaha inay ay u sugaan. Marka qaybta raajata ayadana sidoo kale isbitaalka, maxamed, Ifo kale ayaa, maxamed, raajata ka jira saddex xaro markii la sheego, waxaan ka ahayn hal meel oo goob oo kale oo private oo ku taalla Xagar Dheer. Marka xubnaha, maxamed eeda, raajada, computerka aad ayaan, maxamed eeda, dadweynaha ay ugu reesteen iyo shaybaarka. Waxaan kusoo kordhinay qeyb jiif ah. Inta ka hor xarada qaxootiga, maxamed eeda, farmashooyinka ku yaalaan maalinkii ayaa laga shaqeeyaa, laakiin isbitaalkan isbitaal 24 saacadood waaye, habeenii dhaar, maxamed eeda, dadweynaha ay, maxamed, baahidooda lagu dabooli karo. Waxaa hadda khaasatan kusoo kordhismay xubin cusub oon kusoo darnay qeybta physiotherapyga. Qeybta physiotherapyga waa qeyb aad iyo aad dadweynaha meeshan ay muhiim u ahayd. Horaana shaqada ayada hay-adda Handicap la yiraahdo keli ayaa loo dhiibay. Siday kutusayso, waxaa magaceeda, xaradan saddexdan xaro ee aad aragtay ee bulshada joogto ilaa 300,000 ay ka badan yihiin ayaa la yidhi hal nin ah keli ee hay-adda usoo shaqaalaysay inuu qofka stroke-ga qabo, kan kale ee, maxaa magaceeda, xubnaha, maxaa magaceeda, si kale ka ah ee u baahan, maxaa magaceeda, in la daligo, kan u baahan, maxaa magaceeda, rheumatism-ka qabe ee u baahan in la dhalaaliyo, kuwa kale ee, maxaa magaceeda, arrimaha naarfaha qabaan, kunti hal nin oo u adeega kale ayay hay-adda Handicap ay qortay. Dadkaasoo dilna waxay ku qasbanaayeen inay halkaa ninka ay iska daba sugaan iyo wiilal yaryar oo kuwa ay tababareen oo, maxaa magaceeda, qalab ayaa qaas oo gooni u haysanin. Marka isbitaalka markaan aragnay baahida aad aad u badan inay jirto, sidaad u ogtaaba, Maxamed Baaridow, dadka dhiigkarka qabaan aad ayay tiradooda u kordhismaysaa, dadka sokorta qaba tiradooda aad ayay u kordhismaysaa, dadka naarfaha laga haya tiradooda aad ayay u kordhismaysaa, rheumatism-ka maalin walba wuu sii kordhismayaa. Dad badan oo, maxamed, xubno xanuun ay qabaanna ayagana, maxamed, tirada ayay ka badan yihiin markii loo fiiriyo bulshada. Marka xanuunadaas oo dil markii laisku soo koobo baahidooda kumada walba, maxamed, daawo la siiyo mase cirbad lagu duro, waxay u baahan yihiin inay physiotherapy loo sameeyo, qayb koronto lagu dhalaaliyo iyo kuwo kaloo, maxamed, si nidaamsan, maxamed, qolada u xil saaran ee physiotherapyga ay sameeyaan. Marka qaybta iyada ahayd isbitaalka waan kusoo darnay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waan bilownay. Waxaan maalinka Axadda aan ka ahayn, inta kale maalin walba wuu shaqeeyaa. Qiimo macquul gal oo dadweynaha ay awoodi karaan ayaanan u hagaajinay. Rag iyo dumarba way ka shaqeeyaan.
Isbeddelka habdhaqanka bulshada iyo isticmaalka saliidda badan waxay ka mid yihiin waxyaabaha gundhiga u ah xanuunada dhiigkarka iyo macaanka, sida uu mar kale sheegay Doctor Cabdigeedi.
Dhaqan ayay lahaan jirtay berigeedii horey, socodkeeda wuu badnaa, shaqadeeda way badnaan jirtay.
Xoolo dhaqataa la iskaga badnaa. Hadda magaalo joogii baa iska batay, dadkii ma dhaqdhaqaaqaan, fadhigii baa batay, cuntadii la cuni jiro odil baa la bedelay, saliiddii baa badatay. Marka exercise yar, wax cunis badan, saliid fara badan, cuntooyin fara badan oo Maxamed eeda chemicalkooda iska badan yahay, markii dhinac walba laga eego waxyaalaha sababaya Maxamed eed inay xanuunyaha soo kordhismaan, intaas hadda Maxamed eed ugu hooseysa. In badan oo kaleo Maxamed eed soo kordhinaysana way jirtaa. Fikirka iyo maxaa magaceedii arrimihii adduunka oo iska adkaadeen, bulshada oo ilaa 26 sano Maxamed eed qaxooti iskaga jirto, wax badan oo isku keeni karo qofka Maxamed magaceedi oo u sababi karo, inkastoo ay khaas ay u aheen, ayaa jiraan oo kordhinayaan inay xanuunaduna cudurrada sida hadda Maxamed magaceedi dhiigkarka iyo sokorta ay bataan.
Wuxuu baaq u diray bulshada Soomaaliyeed inay caafimaadkooda la socdaan.
Marka waxaan dadweynaha Maxamed ugu baaqayaa, labada cudurba daawooyinkooda way sahlan yihiin. Inta badan hay-adaha samafalka hadda bilaash ayay ku bixiyaan, baaritaankoodana wuu sahlan yahay. Cudurrada cudurro la inkiri kara maaha, way jiraan, waana inay Maxamed magaceeda sida lagula tacaali karo lagula tacaala.
Maxamed Baaruud Xuseen, warbaahinta Star, Dhadhaab.